Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate wuxuu ku dhawaaqay ciyaartooyda adeegsan doona isreeb koobka adduunka ee la ciyaari doona bartamaha bishan November ama toddobaadka markii la ciyaaro. Dabcan kulamada horyaalada kala duwan waxaa la aadi doona national teamka, maadaama bishan ay tahay bil muhiim ah oo dabcan Ingiriiska ay doonayaan inay usoo baxaan koobka adduunka Qatar martigelinaya sanadka dambe. Haddaba tababaraha xulka Ingiriiska wuxuu qaaday tillaabo adag kadib markii Jadon Sancho, Jesse Lingard, Kieran Trippier iyo xidigo kale xulkiisa uusan ugu wicin. Weliba si gaara Sancho iyo Lingard waa la filaya, maadaama kooxda Manchester United si joogta aysan ugu ciyaarin. Balse muranka jira waxay tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Emile Smith Rowe oo si qurux badan u ciyaaraya, taageerayaasha Arsenal marna way aqbalin waxaana Southgate xulkiina uusan ugu wicin, sababtoo Smith Rowe waxaan ka warqabnaa wacdaraha EPL uu ka dhigay. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo asigana Conor Gallagher oo u ciyaara kooxda Crystal Palace, kaasoo waqti fiican ku jiro, sidoo kale Chelsea markiijiska qadka dhexe ka ciyaaro, asna xulka Ingiriiska looguma yeerin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka Smith Rowe iyo Conor Gallagher oo toddobaad kasta wacdaro ka dhigaan EPL in Southgate xulka uusan ugu wicin, laakiin sidii la filayo Sancho iyo Lingard xulka wuu ka reebay. Dhinaca kale Marcus Rashford dhaawac kasoo kabta, isagana xulka Ingiriiska lagu wacay si uu qayb kaga noqdo kulamada isreebka ay ciyaari doonaan. Southgate wuxuu magacaabay 25 ciyaartooy, inta ugu badan dabcan ciyaartooydii lagu yaqaano soo wata, haba ugu horeeya hogaamiyihiisa lagu magacaabo dabcan Harry Kane oo xulkan kabtan u ah iyo xidigaha kale oo asaasiga ayuu soo wata. Daawadayaasha qiimaha badan, xulka Ingiriiska waxay ku jiraan Group I oo dabcan isreeb koobka adduunka qaaradda Yurub lagu soo baxayo koobka adduunka sanadka dambe Qatar martigelinaya, waxayna dabcan ciyaari doonaan kulamo muhiim ah. Haba ugu soo horeysa Jimcada, taariikhda markay tahay 12-ka November, waa Jimcada dambe, kulan ay wajihi doonaan xulka Albania garoonka Wembley lagu ciyaaray. Sidoo kale tan waxay safar u aadi doonaan xulka lagu magacaabo San Marino 15-ka bisha November. Ingiriiska gruubkooda ayaga kaalinta koowaad kaga jiraan, 20 dhibcood ay leeyihiin, saddex dhibcood waxay ka sareen xulka Boolishka. Sidaa darteed marka England waxay u baahan labadan kulan inay guuleystaan si ay usoo baxaan. Xulka Ingiriiska daawadayaasha badan weli wax guuldaraama aysan la kulmin. Kulamada ciyaareen lix kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ayay galeen. Saaxiibada qiimaha badan, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay isweydiiseen ciyaartooyda xulka Ingiriiska saraab koobka adduunka u matali doonaan. Waxaa qayb ka soo qaadan karnaa saddex gool hayo, kuwaasoo kale Sam Johnstone oo u ciyaara kooxda West Brom, Jordan Pickford iyo sidoo kale Ramsdale waqti fiican ku jiro. Difaacyada waxaa qayb ka Trent Alexander Arnold, Ben Chilwell, Conor Coady, Reece James, Harry Maguire, Tyrone Mings, Luke Shaw, John Stones iyo Kyle Walker. Dhinaca kale qadka dhexe hogaaminaya Jude Bellingham, Jordan Henderson, Mason Mount, Kalvin Phillips, Declan Rice iyo James Ward-Prowse, halka dabcan weerarka ay ka mid yihiin Tammy Abraham, Phil Foden, Jack Grealish, Harry Kane, Marcus Rashford xul kusoo laabtay, Bukayo Saka iyo Raheem Sterling. Aragtidiina ka dhiibtay marka go-aanka uu qaatay Southgate, xidigaha uu ka tegay iyo sidoo kale kuwa mudnaa oo uusan dabcan ugu wicin, haba ugu horeeya Smith Rowe oo waqti fiican ku jiro. Bal markaana toos tagna kooxda Barcelona, maxaa ka cusub? Waxaa laga yaaba barnaamijka intaad dhegeysanaysin ama saacado kadib inay ku dhawaaqda Barcelona soo qaadashada Xavi, sababtoo kooxda Qadariga Al Sadd way soo dabceen, waxayna Xavi u sheegeen u fasaxan yahay ku beeritaanka kooxda Barcelona, sida haatan shabakada caanka ah ee Mundo Deportivo ay daabaceyso. Inkastoo Xavi kooxda kubadda cagta Al Sadd uu kula jira 2 sano contract, haddana Mundo Deportivo waxay daabaceysaa in Barcelona dabcan ay siin doonto kooxda Qadariga lacag gaaraysa 5 milyan oo euro. Waxaa laga yaabaa xitaa lacagahaas hoos in loo dhigo, maadaama kooxda Al Sadd Xavi abaal badan ku leeyahay, sanadii ugu dambeysay guula dahabi uu la qaybsay. Saa darteed haatan warbaahinta gudaha Qatar xitaa waxay sheegeen in Xavi uu macsalaameeyey qolka labiska kooxda Al Sadd, haddii aana ciyaartooyda, taageerayaasha iyo maamulka, wuxuuna kusii jeedaa haatan dhankaas iyo Barcelona. Legendigan waxaa la rajeynaya dabcan kooxda Barcelona wax weyn inuu ka bedeli doono. Warbaahinta Isbaanishka lagu magacaabo Sport ayagana waxay leeyihin Xavi ayaa imaanaya kooxda Barcelona, wuxuuna kusoo kordhin doonaa laba falsafad oo kooxda u baahantay: falsafadii Johan Cruyff oo kubad heesashada ahayd iyo sidoo kale tikitaakada, iyo falsafadii Guardiola oo labadaas dabcan isku wata, kubad heesashada, tikitaakada, una dheer raacashada. Marka saa darteed waxaa la pressingkii Guardiola lagu yaqaanay, kubad heesashadii Barcelona ee tikitaakada, Johan Cruyff ayuu dib u soo celin doonaa. Waa aragtida la qabo, laakiin gudaha garoonka Xavi shaqo badan u taal, sababtoo kooxda Barcelona wax badan ayaa ka qaldan. Marka macalinkan waxaan u rajeynaa Barcelona wax badan inuu ka caawin doono. Saa darteed marka Xavi waa macalin Barcelona ka tirsan ee haatan warbaahinta Isbaanishka leeyihiin. Waxaan sugnaa waxay tahay sheekadan si official in lagu dhawaaqo. Isla sheekooyinka Barcelona waxaa qaybkeeda nasiib darnaa ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele wuu soo kabtay labadii toddobaad ugu dambeysay tababaro waday. Waxaa lagu wada kooxda kuwaad inuu caawiyo. Sidoo kale tan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Xavi adeegsan lahay, laakiin nasiib dar waxaa la hadda ninkan mar kale u dhaawacmay, wuxuuna garoomada ka maqnaan doonaa in muddaa, sida la xaqiijiyey.
Dhaawac dhanka muruqa hoose soo gaara, gaar ahaan lugtiisa bidix. Sidaa darteed waxay ka dhigantay week endiga ama toddobaadkan dhammaadkiisa kulanka Barcelona Liga Spain ciyaaraanka ma soo muuqan doono Dembele. Sidoo kale tan ciyaaraankan waxaa la saari doonaa scan dheeraad oo lagu ogaan doono dhaawaca dhanka muruqa soo gaara, muddada dabcan uu qaadan doono soo kabashadiisa. Marka waan ka xunnahay ninka lagu magacaabo Dembele, mar kale dhaawac ku laabtay, lamana yaqaan xilliga uu soo laaban doono, asigoo haatan 4-tii bilood ugu dambeysay kooxdiisa ka maqnaay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan soo qaadan warbixin ku aadan kooxda AC Milan. Macalinkeeda ninka lagu magacaabo Stefano Pioli waxaa loo doortay tababaraha ugu wanaagsan Italian Serie A bishii October aan kasoo gudubnay, kadib markii macalinkan shan kulan uu Milan hogaamiyey, shanta kulan uu guuleystay. Waxaan ognahay bishii September in tababaraha ugu fiican loo doortay Luciano Spalletti oo kooxda Napoli hogaamiyey, kaasoo dabcan wacdala dhigay. Haddana bishii October dhowaan soo idlaatana Stefano Pioli ku guuleystay macalinka Serie A ugu wanaagsan. Milan ahaan markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan, 11 kulan ee Serie A ciyaareen, 10 kulan kamid a guuleysan. Sidaa darteed marka tacticianka Di Viola hogaamiyo ayaa si rasmi loogu doortay macalinka ugu wanaagsan Italian Serie A bishii October aan kasoo gudubnay. Waxaana lagu wadaa macalin Stefano Pioli in biladan lagu guddoonsiiyey garoonka San Siro kulanka Axadda, dabcan kooxdiisa Rossoneri ee wajihi doonto Inter Milan, ciyaar ka tirsan Derby della Madonnina ama Derby Milan loo yaqaano. Bal markaan aan soo qaadan warbixin kale oo kooxda Milan la xiriirta, waxay tahay akhbaar fiican usoo yeertay. Tababar kooxda waxaa kusoo laabtay ninka lagu magacaabo Alessandro Florenzi oo dhowaanahan dhaawac kaga maqnaa, wuxuuna diyaar u noqon karaa Derby della Madonnina, sida haatan laga soo xigtay macalin Stefano Pioli. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waa mid way arag kaasee dabcan Milan kasoo qaateen kooxda Roma, sida Sky Sport Italia xaqiijinaya. Ninka lagu magacaabo Florenzi oo muddo bil ah garoomada ka maqnaa wuu soo laabtay, haddana wuxuu diyaar u yahay caawinta kooxdiisa, waxayna u tahay akhbaar fiican. Intaasaa qodobkaas kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay United inaysan kasoo kaban karin dhaawac mar labaad ku laabtay Raphael Varane, maadaama ciyaaryahankan way araggaa muddo bil ah garoomada uu ka maqnaan doono, kulamo crucial matches uu ka maqnaan doono xasaasi ah oo ay kamid yihiin Manchester Derby ugu soo horeyso Sabdiga la ciyaarayo. Sidoo kale wuxuu ka maqnaan doonaa kulanka Chelsea wajahayaan, kulanka Arsenal la ciyaarayaan iyo kulanka Champions League dabcan kala baxnaa ah oo ay dabcan Villarreal kula bixi doonaan la ciyaari doona dabiiqada bishan November. Saa darteed marka macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay United kama soo kaban karta Raphael Varane dhaawac uu soo gaaro, waana xaqiiqo. Varane markuu kooxda kusoo laabto waxaa la ogaa kulankii Spurs inuu si fiican u ciyaaro, United clean sheet qaateen, laakiin nasiib daro kulankii Atalanta ayuu qaybtooda ciyaarta dhaawacmay. Saa darteed marka Ole Gunnar Solskjaer hadda iyo kow waa inuu shax cusub isku aadiyaa, maadaama Varane Manchester United ka dhaawac. Marka aragtidiina ka dhiibta Varane oo United dhawaanaha ka maqnaay, haddana marka la dhaawac ku laabtay, ciyaaryahankan dabcan dhibaato ma ku tahay Manchester United muddadu ka maqnaan doono, sida uu macalin ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadan warbixin xiiso badan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Aad uu u faraxsan yahay maalmaha, wuxuuna ku faraxsan yahay Antonio Conte in loo dhiibo kooxda Spurs. Sidoo kale tan wuxuu rajeynaa weeraryahankan Ingiriiska bandhigiisa hoos u dhacay saran usoo qaadi doono soo Spurs u caawiyo kana hoos shaqeeya Antonio Conte. Laakiin waxaa u digay John Terry, kabtankii hore ee kooxda Chelsea. John Terry wuxuu u sheegay Harry Kane inuu farxadda iska daayo ee laga rabo dabcan tababarka iyo gudaha garoonka shaqo adag inuu qabto, oo wuxuu leeyahay dabcan John Terry: "Waxaan hubaa Harry Kane siduu hadda uu yahay, haddii uu si ahaado, hubanti ahaan inuu kursiga keedka geli doono." Mar uu la hadlayay Terry shabakada canka Metro, wuxuu yidhahday Conte wuxuu tixgeliyaa ama uu qiimeeyaa kuwa shaqada adag qabtaan ee ma qiimeeya ciyaartoyda magaca leh. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dhibanaha koowaad Spurs waxaa noqon doono Harry Kane haddii uusan bedelin sida hadda uu ku socdo. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, John Terry wuxuu ku eedeeyay Harry Kane inuu caawin waayo macalinkii hore Nuno Espirito Santo. Wuxuu yidhaha in laga racday asigaa sabab ayuu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu sheegay macalinka Portugiiska wuxuu u baahnaa garab istaag inuu ka helo hogaamiyaha kooxda Harry Kane, laakiin wuu caawin waaya. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Harry Kane asigana tookadiisa haysta waa inuu si adag u shaqeeya markii tababarka la joogo, gudaha garoonkana work ratekiisa shaqo u qaadaa. Haddii kale wuxuu leeyahay dabcan Antonio Conte kursiga keedka ayuu gelin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Conte kulankiisa ugu soo horay Axadda wuxuu wajihi doonaa kooxda Everton kulan ka tirsan EPL. Hore macalinkan kooxda Chelsea wuxuu u leelay EPL 76 kulan, asigoo dabcan 51 kulan kamida guuleystay, 15 kulan laga badiyay, 10 kulan barbardhac u galay. Muddada Chelsea uu watay waxay ku dhaliyeen 147 gool, shabaqood waxaa la gaarsiiyey 29 gool. Guushiisa EPL waxay ka dhigantay Conte in 67% ay gaarayso. Macalinkan tayada wanaagsan waxaan u rajeynaa nasiib wacan, maadaama xagaagii dhawaana kooxda Inter Milan uu u qaaday isku wadaataha. Markaana Conte waxaa laga rabaa kooxda Spurs abaarta ku dheeraatay inuu gebi ahaanba ka saaro. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.